Xabadda u socotaa. Haa, xabadda dagaalku waa diyaar, waad maqashaa. Waa la socotaa. Xabadda way socotaa, taliyaha waad maqlaysaa, xabadda way socotaa, waa diyaar dagaalku. Weli dagaalku wuu socdaa.
Waxaa dagaal laga soo sheegayaa ama uu ka taagan yahay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay gacan ku hayntiisu markaasi hayso dowladda Itoobiya. Waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu markaasi dhexmaray uu ku dhexmaray deegaano ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayuu waxaa ka dambeeyay kadib markii xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ay ka tallaabsadeen xadka Soomaaliya ay markaasi weerareen saddex goobood ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Deegaanada uu markaasi weerarka ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah tuulada Washaqa ee degmada Baarey, tuulada Biyacad ee degmada Kooxle iyo sidoo kale tuulada Sifoon ee degmada Godgood laga maamulo. Waxaana markaasi dagaalka ka dhacay deegaanadaasi ka dhashay khasaaro kala gaaray labada dhinac iyo markaasi dad rayid ah. Waxaa lasoo warinayaa in 10 qof hadda uu markaasi ay dhimashadu taagan tahay, sidoo kalena ay ururka Al-Shabaab ku mana sheeganayaan inay u gudbeen qeybo markaasi ka mid ah gobol ka mid ah ee deegaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inkastoo aysan weli ka hadlin markaasi saraakiisha ciidamada Liyu Booliska idhaahdee, kuwa qaar oo ka hadlayna ay sheegeen in waxyaabaha ay sheegayaan ururka Al-Shabaab aysan waxba ka jirin, ayaa haddana dadka deegaanka la weeraray ay sheegeen in dagaalka sidoo kale lagu gubay gawaari dagaal, sidoo kalena madaafiic la isweydaarsaday. Wararka u dambeeya ee soo baxaya ayaana sheegayo in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaan howlgallo kala duwan ah, iyagoo markaasi dhowr bilood ka hor qabtay xubno lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo hub sidoo kale ay wateen. Waxaa xusid mudan in hadalhaynta ugu ballaaran aan idhaahday ee ka taagan baraha bulshada ay tahay in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu markaasi dabcan xaalkan wax ka ogyahay, sidoo kalena abaabulka arrintan uu markaasi galaangan xoogan ku leeyahay ama uu markaasi ka mid yahay dadka lagu tuhmayay inay ka dambeeyaan. Inkastoo xaqiiqda jirto waa Alla subxaanahu watacaala naga ogyahay, haddana waa hadalhaynta ugu ballaaran ee social mediaha ka taagan, dadku inta badanna isla dhexmarayaan oo ay leeyihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad ayaa arrintan xog badan ka hayo. Waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya ay ka cudur daaratay in uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkooda markaasi safar ku taga, iyagoona codsaday in safarka uu halkaasi ku imaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo dhigay. Waxaa xusid mudan in madaxweynuhu uu markaasi tagay dalka Kenya oo daris la ah Soomaaliya, halkaasi uu soo saxiixay heshiis ku aadan in jaadka Kenya loo daabulo dalka markaasi Itoobiya, taasi oo aanan noqon arrin ay soo dhaweeyeen dowladda Itoobiya sabab la xiriirta in Itoobiya lafteeda ay Soomaaliya qaad keenaysay. Haddii qaadkii Kenya uu yimaadana xogaha midka markaasi Itoobiya uu hakad geli kara amaba la diidi karo oo sidaas lagu joojin karo. Arrimahaasi ayaana marka keenay in xiriirka markaasi labada dowladood loo dareemo inuu madmadow soo galay, inkastoo ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna safar ku tegin dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalalka dariska la ah Soomaaliya uu dhammaantood safar kusoo maray. Waxaa dalalkaasi ka mid ah Kenya, Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, iyo waxaa sidoo kale dalalkaasi ka mid ah dalka Turkiga. Haddaba in markaasi ururka Al-Shabaab ah ay weeraro ka geysanayaan sidoo kalena ay u gudbayaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo marka laga hadlayo dabcan xuduudada leh Soomaaliya, sida dhanka inuu markaasi gobolka Gedo xuduud la leeyahay, weliba laba xuduud uu la leeyahay oo dhanka Beled Xaawo iyo sidoo kale dhanka Doolow, sidoo kalena xuduudo kale markaasi uu Soomaaliya la leeyahay. Waxay markaasi muujinaysaa awoodda ay Al-Shabaab u yeelan karaan in ay markaasi qabsadaan magaalooyin ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Waxaa jirta in ciidamo badan tababar ah ay uga maqan yihiin dabcan dalka oo ay ku maqan yihiin qaarkood dalka Turkiga, halka kuwa qaarna ay ku maqan yihiin dabcan dalka Eritrea oo dhowaan uu madaxweynuhu soo booqday. Waxaa jirta in markaasi madaxweynaha markii uu tegay dalka Turkiga uu ku booqday halkaasi ciidamo tababar loogu sameynayo dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Sparta, kuwaasi oo uu ugu hanjabay inay noqon doonaan kuwii markaasi dabcan la dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xerada militariga ee Isbaarta dalka Turkiga ku booqday ciidan Soomaali ah oo u socday tababar xirfadaha kumaandooska. Askartan oo ay markaasi carbiyeen macalimiin ka tirsan militariga Turkiga ayaa ka qalin markaasi qalinjibintooda kadib dib loogu celin doonaa dalka Soomaaliya, iyagoo ka geysan doona buuxinta baahiyaha ee dowladda u qabto awoodda militari. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankan oo boqolaal askari ah u jeediyey xilliga khudbad uu markaasi ku gubaabinayay. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ka muuqatay inuu Al-Shabaab markaasi ugu goodinayo kumaandooska Turkiga lagu tababaray. Haddaba waxa markaasi hadalkiisa ama siduu hadalka u dhigay baa waxay ahayd inuu yiri: waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga iyo dowladda aan madaxda ka ahayba markan waxaa naga go-an in inagoo idinka idinku markaasi idinku tiirsan, buu yiri, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, inaan nimankaasi dalka Soomaaliya ka saarno kana baabi'ino, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cara leh markaasi dabcan u hadlayay ama hadalkiisu ay markaasi cara ku dhehneed. Haddaba ciidankaasi sidaas uu ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isweydiinayay waxa ay yihiin. Dowladda Turkiga ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dabcan ku howlaneed mashaariic ee Soomaaliya ugu tababareysay ciidamo iskugu jiray militari iyo booliis, sida militariga dabcan carbisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada kumaandooska Soomaalida ee Turkiga ku tababaraya. Sidoo kale ciidamada qaarkood ayaa tababaro dheeraad ah la siinaya si ay u noqdaan militariga loo yaqaano kumaandooska. Dacfadii erahdee dufcaddii ugu horeysay ee kumaandooska ka tirsan ayaa qalinjibisay bishii Maaj ee sanadkii 2021-dii, halka koox kaloo ka kooban 150 askarina durbadiiba loo qaaday Turkiga si halkaasi ay tababar uga soo qaataan. Dagaalka markaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliiska ay wada galeen ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid kharaar oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaabna markaasi ay sheegeen inay gudaha u galeen gobol ka mid ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, iyo markaasi iyadoo ciidamadana ay leeyihiin wax dhiba kama jiraan. Waxaa la sheegayaa in bulshadu ay muujinayaan walaac aada u ballaaran oo arrintaasi ku aadan. Inkastoo dalkii markaasi Soomaaliya uu ciidamo badan loo soo tababaray sanadihii hadda u dambeeyay, ayna ugu dambeeyaan ciidamada markaasi 5000 gaaraya ee lagu tababaraya dalka Eritrea, tababarkooda uu dhamaaday sanadii 2021-dii, laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in ciidamadaasi dalka lagu soo celin waayay sabab la xiriirtay in dalkii markaasi xaalad doorasho uu ku jiray, sidoo kalena ay ka baqanayeen in ay ciidamadaasi ku milmaan doorashooyinkii iyo xaaladii dalka ka jirtay loo baajiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu halkaasi u tagay dhowaan, uuna sheegay in dalka sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celin doono. Sidoo kalena madaxweynuhu markii uu doorashada ku jiray ama ololihiisii doorasho, waxyaabaha ugu badan ee soo hadal qaadayay waxaa ka mid ahayd in amniga wax weyn laga qaban doono. Hadduu Alla idmo, madaxweynuhu wuxuu haystaa muddo 4 sano oo muddo xileedkiisa ah. Ilaa iyo haddana amniga waxyaabo muuqdo oo laga qabtay ma jiro, oo magaaladii caasimadda aheyd ee Muqdisho waxaa ka taagan dhacdooyin midba midda kale ay ka xanuun badan tahay oo magaalada laga soo tabinayo. Waxaa ololihiisii ka mid ahaa in markaasi uu amniga wax badan ka qaban doono, iyadoo markaasi ra'iisul wasaaraha uu magacaabay xitaa marar badan uu kusoo celiyey in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii wax weyn looga qaban lahaa amniga dalka. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.